Qiimayn lagu sameeyey sida dalalka dunidu u kala caqli badan yihiin dhanka garaadka Soomaalida, waxaa celcelis ahaan baaritaannada ama indha-indhayntu ku sheegeen Soomaaliya inay haysato 67, taasoo muujinaysa inay Soomaalidu ka caqli yar yihiin Kenyaanka oo haysta 75 ama Suudaanta Waqooyi oo haysata 78. Itoobiya iyo Jabuuti ayaa iyaguna celceliska IQ-ga haysta min 68. Soomaali badan ayaa arrintan dood ka keentay. Waxaynunu eegaynaa sida arrintan loo qiimeeyey. Maabkan idiin muuqda waxa uu muujinayaa dalalka dunida iyo sida bulshooyinku u kala caqli badan yihiin, iyadoo lagu saleeyey sida loogu kala badan yahay dhibcaha IQ-ga. IQ waa cabbirka garaadka aadanaha. Dadka doonaya in la cabbiro IQ-gooda waxay maraan imtixaano lagu cabbirayo inta caqligoodu dhan yahay, kadibna waxay helaan buundooyin u dhigma heerka garaadkooda. Marka uu qofku sarreeyo buundooyinkiisa IQ-ga ayaa markaas qofkaas loo tixgelinayaa inuu yahay shakhsi caqli badan. Qofka dunida ugu IQ-ga sarreeya waxaa lagu qiyaasay inaanu dhaafin 110. Waa tirada ugu badan ee qof bini'aadan ah ilaa hadda caqligiisu gaaray. Dhibcaha IQ waxay caadi ahaan ka tarjumayaan tayada waxbarashada iyo agabka ay dadku ka heli karaan deegaankooda ama gobolkooda maxalliga. Meelaha adduunka ee ay bulshadoodu haysato buundooyinka hoose ee cabbirka caqliga ee IQ-ga ayaa caadi ahaan inta badan ka liita oo horumarkoodu aad ugu hooseeya, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, marka loo eego ama la barbar dhigo waddamada leh buundooyinka sare ee dhinaca IQ-ga. Cilmibaarayaashu waxay kaloo isticmaalaan cabbirka IQ si ay u go'aamiyaan oo ay labadii sannaba mar u soo saaraan liiska waddamada dadkoodu ugu caqli badan yihiin dunida. Khariidadda idiin muuqata waxay tilmaamaysaa dal kasta bulshadiisu inta garaadkoodu la eg yahay, waxaana lagu jaangooyey dal kasta inta ay bulshadiisu ka haysato celceliska dhibcaha IQ-ga sare. Haddaba waddankee bulshadiisu haystaan celceliska IQ-ga dunida u sarreeya? Daraasad ay sameeyeen cilmi baarayaal badan sida Richard iyo David Becker, celceliska dhibcaha IQ-ga ee ugu sarreeya adduunka waxaa haysta bulshada Jabaan, waxaana ku soo xiga muwaadiniinta Taiwan iyo Singabuur. Dalka dadkiisu ugu caqli badan yihiin dunida waa Jabaan, celceliska caqligooduna waa 106, waxayna 5 darajo keliya ka hooseeyaan tirada ugu badan ee qof bini'aadan ah ilaa hadda caqligiisu gaaray, taasoo ah 10%. Kuwani waa 10-ka waddan ee bulshooyinkooda lagu sheegay inay dunida ugu caqli badan yihiin. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Jabaan oo haysata 106. Taiwan ayaa ku xigta oo haysata 106 iyaduna, Singabuur 105, Hong Kong 105, China 104, South Korea 102, Belarus 101, Finland 101. Germany iyo Netherland ayaa iyagu hal kaalin ku wada jira kaalinta 10aad, waxaana ay haystaan 100. Haddaba maxaa sabab u ah in caqliga dadka dunidu sidan u kala duwanaado? Cilmibaarayaashu waxay u badinayaan laba arrimood oo kale ah: dhanka sinjiga, genes, iyo dhanka nafaqada cuntada, iyadoo ay jiraan arrimo kale. Dhanka sinjiga way adag tahay in wax laga beddelo, waxaase wax laga qaban karaa dhanka nafaqada iyo cuntada. Tusaale, dadka reer Jabaan cuntadoodu waxay aad ugu tiirsan tahay badda, kalluunka iyo noolayaasha kale ee badda ku jira ayay aad u cunaan. Caqli badni keliya kama ay faa'iidin, sidoo kale waa dadka adduunka ugu cumriga dheer. Sidoo kale dadka Iskootishka ee dega waqooyiga Boqortooyada Midowday ee UK waxa ay taariikh ahaan cunaan kalluunka nooca herring iyo weliba salmon loo yaqaano. Xilliyadaas ay aadka u cuni jireen adduunyada, waxyaabo gelgilay dhanka sayniska, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha ayay Iskootishku dunida ku soo kordhiyeen. Tusaale, waxaa ka soo baxay aabbihii dhanka tamarta korontada, James Watt, gundhigihii dhaqaalaha, Adam Smith, aabbihii TV-ga, John Baird, curiyihii insulinka, daawada sonkorta, John G. R. Macleod, curiyihii qallajiyaha, Alexander Fleming iyo kuwo kale. Waxaa jira habab kale oo lagu cabbiro garaadka. Cabbirka IQ ma aha habka keliya ee lagu cabbiro garaadka. Waxaa jira siyaabo badan.
Oo kala duwan oo lagu soo saaro dalalka ugu caqli badan adduunka. Tusaale ahaan, waxaa la isbarbar dhigaa waddan walba buundooyinka imtixaanka akademiyadeed, suurtagalnimada ballaadhinta xadka aqoonta iyo soo bandhigidda tiknolojiyada xogta cusub, Intelligence Capital Index, ama xitaa tirada abaalmarinta Nobel ee waddan kasta uu ku guulaystay. Shaxdan idiin muuqataana waxa ay muujinaysaa 10-ka waddan ee adduunka ugu caqli badan, kuwaas oo aan lagu salayn buundooyinka IQ, laakiinse waddamadan waxaa lagu saleeyey buundooyinka imtixaanaadka ardayda ee akhriska, xisaabta iyo sayniska. Waxaa ugu horreeya China, waxaa ku xiga Singabuur, kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Macau oo China hoos tagta, Hong Kong, Estonia, Canada, Finland, Ireland, Kuuriya iyo Poland. Xogtan waxaan ka soo xigtay Machadka Ulster iyo World Population Review.
Akademiyadda Bayaan ee caalamigihii waxay dadweynaha ugu bushaaraynaysaa in ay bilowday aqbalaadda ardayda cusub oo ay furan tahay isqoristu, iyadoo la adeegsanayo habka ugu heer sarreeya ee barashada. Adigoo gurigaaga ama shaqadaada jooga ayaad waxbarashada si heer saraa u helaysa. Luuqadda Carabigu waa luuqad aad u qiimo badan oo Ilaahay Qur'aankiisa u doortay. Innaa ansalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaa sharaf noo ah inaan baranno luuqadda Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga. Haddii aad rabto in aad Carabiga barato, Bayaan Academy waa meesha kugu habboon. Nagala soo xidhiidh nambarrada iyo akoontiga sawirka kaaga muuqda.